Waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamaya shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dabadba. Waxaan kaloo salaamaya saxaafadda Somaliland. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay oo aan kaga hadlaya dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimahan hadda taagan ee ay kow ka tahay arrimaha doorashada, muddo kordhintan xaaraan tahay la wadwado iyo mudaharaadkan aan ku baaqnay haddana xisbiga Waddani. Ugu horeyn waxaan ka heshiiskii isku daygii qodobadii dhagaraysnaa ee la doonayey in lagu mijaxaabiyo heshiiskii hore loo galay, beesha caalamkuna ay soo dhaweysay, ummadda reer Somalilandna dhammaan soo wada dhaweeyeen, ee saddexda xisbiya commissionka qarkuna wada qaateen, ee ahayd sanada in doorashadii dib u dhacayso, ay ku begmayso 1da bisha June 2016. Isku dayga dhagaraysan ay soo maleegtay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo la doonaya lagu tirtiro heshiiskii hore ee la gaadhay, go-aankii uu ka qaatay guddoomiyaha xisbigu aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Xisbi ahaana waanu ku garab taagannahay gude iyo dabadba, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u taageersannahay aanu soo dhaweyneynaa mudaharaadkii aan ku baaqay hoggaanka sare xisbigu berito, haddii Allo ka dhigo, in waddankao dhan laga ogo si salmiya dareenka loo muujiyo diidmada go-aanka aan ka qaadanay ee ahaa in lagu inqilaabo heshiiskii hore loo galay ee geedi socodkii doorashada oo ahaa 2016ka in lagu 1da bisha June aynu lagu wada heshiiyey commissionka iyo saddexda xisbi qaran. Aad iyo aad baan go-aanka u taageersanahay. Waxaan kaloo taageersannahay mudaharaadka berito. Waxaan la hadlayaa bulshada reer Somaliland ee gudaha ku nool dhammaan. Waxaan leeyahay waa inaad iska dareenkiina muujisaan oo ka qayb qaataan mudaharaadka, oo aad dee xuquuqda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ina siiya. Qof walba waajibaad baad u leedahay inaad waxaad diidan tahay dareenkaaga aad cabirto, aad banaanbax salmiya ku samayso. Waxaan dhammaan shacbiga reer Somaliland gobollada iyo degmooyinka jooga ugu baaqaya inay xafiisyada iska xaadiriyaan berito, dareenkoodana si salmiya ay ku muujiyaan. Waxaan kaloo baaqayaa dhammaan qurba joogka Waddani, qolyaheena dabadda joogta. Waxaynu loo baahan yahay inaan ka qayb qaadano howlaha socda, inaynu ka hadalno inqilaabkan iyo hagardaamadan waddanka lagu wado. Shalayna guddoomiyahu xisbigu iska gartay iyo hoggaanka xisbigu, inaguna inaynu dareenkeena ka muujino oo aynu ka hadalno oo aynu saxaafadda kala hadalno oo aynu taageero ballaadhan oo hil iyo hooba leh aynu isla garab taagno xisbiga. Qoladeena dibadda joogtaan la hadlayaa, Yurub, America, Asia, dhammaan kuwanaasoo dhan waa inaynu fadhiga ka kacno oo aynu go-aanka inaguna diidmadeena muujino ayaan usoo jeedinayaa. Waxaan ka hadlayaa, aan la hadlayaa golaha guurtida. Waxaan leeyahay waa inaa ixtiraamtaan golo qaran baa tihiin oo sharaf ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaa ixtiraamtaan waddanka geedi socodkiisa dimuqraadiyadda iyo himilooyinkii uu waddanku leeyahay inay doorasho xora xalaala ka dhacdo oo aqoonsi buuxa helo. Inaa idinku maalin walba lugoysaan oo dad xukuumad xilkeedii gudan weyday idinku aad dee u qiil u samaysaan maaha. Marka waxaan iyaga aan kula dardaarmayaa golaha guurtida inay ixtiraamaan heshiiskii saddexda xisbi iyo dowladda iyo commissionkuba wada qaateen ee ahaa 1da bisha June 2016. Waxaa ka dhaafsiisan waxaanu aragnaa qas iyo fawda waddanka la gelinayo iyo samcaddii waddankoo lagu ciyaarayo iyo ma garanaysaa waddankooda meel daran lagu sii wado. Marka arrinkaa inay ka waantoobaan baan usoo jeedinayaa golaha guurtida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay maanta waxaan waddanka ka tagan, shame on you, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shame on you, shame on you. Shalay waxaad lahayd oo recorded ah oo aanu haynaa oo nafa ku baxe, soo baxa, muddo kordhin waa xaaraan, ma aqoonsanayno dowladda haddii maalin muddo kordhina. Annagu maanta inaad adigii doondoonayso, shame on you, muddo kordhin, shame on you. Shalayto markii aad lahayd lagu diiday mudaharaadka maanta aanu anagu dalbanay ee wasiirkaaga arrimaha guduhu Waran Cadde leeyahay.
Xaq uma lihidin, mana qaadanaysaan. Adigo adigii lahaa waa dastuuri, waa sharci, markii lagu diidanay dadka kiciya, dadna ku dhintay. That's shame on you. Maantana adigu inaad mudaharaadkaygii diido oo tidhaahdo waa xaaraan, shalayna waad lahayd, ma maantaad qaldan tahay mise shalaytaad qaldan tahay? Xakam nafsak, madaxweyne baan ku leeyahay. Waan ku nasteexaynaya, xakam nafsak, oo wixii shalayto xaaraanta kula muuqday maanta iyo xalaal kula muuqanin, oo maanta wixii aad shalayto lahayd dadka aad kicinaysa soo baxaysa maanta inay kula wax waalan kula noqdaan maaha. Shame on you baan kuleeyahay. Dib isugu noqo madaxweyne, isa soo sax ayaan kuleeyahay. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, 18-ka May, 18-ka May waxaynu ku muujinaynaa dulmi diid, muddo kordhin diid, xaaraan diid baynu ku muujinaynaa. Waxaynu leenahay 18-ka May waxaynoo ballana mudaharaadaynu ku diidayno waxaan Kulmiya wado ee dowladda hadda joogtaa wado, waayo waa wixii idinkuba hore au diideen ayuun baanu nagu diidaynaa. Ma shalay baa markaa dadkii aan la yaabanayd, maanta annaga maxaa noola yaabsan? Shalay waanu idinku raacsanayn oo waxaanu lahay waa la mudaharaadaya, waa xuquuq dastuuriya. Maantana ma markaanu nidhi waa xuquuqda iyada dastuuriga baan qaadanaynaa, inaad nala yaabtaan maaha. Shame on you baan mar kale kuleeyahay madaxweyne. Waxaanan leeyahay adig iyo dowladdaadu waddanka lugooyin badan baa ugeysateen, xilgudasho la-aan badan baa muujiseen. Waxyaalaha waad og tahay hadda ka socda inay xukuumadda Kulmiya tahay maanta xukuumaddii arrimaha dibadda ugu liidatay ee taariikhda Somaliland soo marta, everywhere inaga soo xidhantay, xuduudihii wadamada lasoo xidhay nala jaarka ahaa, meel xafiis inooga furayay ayaana jirin. Wasiirkeedii arrimaha dibaddii arrimaha loo xil saaraynaa uu ka sheekaynayo xumba weyne riiga ku yaaliyo biyaha Hargeysa say u qaybsanayaan, uu ka yahay oday inuu biyaha Hargeysa u qaybiyo. Waxaa taa caddaynaysa oo kaloo la yaabka kale kasii daran waxa weeyaan wasaaraddii arrimaha loo saaray maaliyadda ee waddanka maaliyadda inuu hayso, maantana waynu aragnaayo awoodo kale ku darsato dadaad xil ka qaaday oo aad xilkii laga qaaday dowladda inay xilkii lagu sii hayo, wasiirintu soo noqdo yidhaahdo maanta xilka wareejin maaye, 18-ka May markayna dhaafisay wareejinaya, oo waxyaalaha dadku la yaaban yahay ee confuska ku riday ee aanu la yaabanahayba muddo kordhintan waxyaalaha ay ku salaysan tahay iyo cidda loo kordhinayo. Waxa weeyaan, wasiirka maaliyadda waddanka ka taliya mise madaxweynaha ka taliya? Wareegtada sidaad usoo saartaan xilka uga qaaday waa inuu xilka ku wareejiyaa sidii ragga kale ugu wareejin jiray. Haddii kale halka calaamad su-aal baa saaran. Wasiirka maaliyadda wareegta kusoo saaray inaa dib u dhigtay ilaa 18-ka bisha May, wax kaa soconayo maaha maareeyihii TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waanu mudaharaadaynaa. Mudaharaadka aanu samaynayna waa mid salmiya, waa xuquuq aanu leenahay oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland na siiyey. Kaasaanu muujinaynaa berito, waanu isu soo baxaynaa, dareenkaygana waanu dhiibanaynaa. Waxaan leeyahay oo kale dadka waxyaalaha nasiib darrada ah ee waddanka ka socda alla la yaabo waxa weeyaan maanta inay Somaliland halkaynu doonaynay 10 sano, dhowr iyo 10 sano kahor soo dhaafnay ahayd inaynu doorashadu xilligeeda ku qabsoonto oo ixtiraam badan oo aynu dunida kaga helnay inaynu kasii kordhino on time. Maanta inuu waddankii halis sii marayo, 3 sannadood in la kordhiyo markii hore oo la doonaya saddex, dowladdan ay doonaysa 3 sannadood inay kordhisato,